الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبعضها تشهد إذ تبتديه، ثم القعود وصلاة الله فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Safwatu Zubad. Darsigan waa darsigeynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaad, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Waxaan ka soo hadalnay salaada arkaanteeda. Haddana waxaan ka hadlaynaa salaada abcaashe. Wuxuu yidhi: abcaaduha, salaada abcaasheeda, tashahudun, ataxiyaad waa, id waqti tabtadii adiga hi tashahudka aad bilaawaysid, huma alqucuudu, fadhi waa, salaatullaahi wa salaatullaahi, Ilaahay saligiisii waa, salaaduu fiihi fi tashahudi ahaatay, cala annabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, nabiga aalkiisa lagu saliyo, fi tashahudi loogu saliyo, tashahudka alaakhiri oo dambe. Huma alqunuutu, qunuud waa, wa qiyaamuhu, waa qiyaamu lqaadiri, kan awoodo istaagiisii waa, fi lictidaali athaani min subxin, fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisa xaal ay ahaadeen qunuudka iyo qiyaamka. Ictidaalko athaanii waa manquuskii maaha oo lamaad. Ictidaalkoo min subxin, subax xaggeedii ka ahaa. Wa fii watrin, watarka dhexdiisa xaal ay ahaadeen qunuudka iyo qiyaamka, watarkoo lishahri sawmi, soonka bishiisa u sugnaa, idoo waqti u sugnaaday, yantasifi, shaharka uu kala nisoo waayay. Sunanuhaa, salaada sunnooyinkeeda, sunantoo min qablihaa, salaada horteeda ahaatay, al aadaanu, aadaan waa, aadaankoo maca iqaamatin, aqimid maceeda ahaaday. Wayaqacu, aadaanka uu dhaca, walow bisahraa, sahraha dhexdiisaba ha ahaadee, koo dhacaya ahaadeen.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه.
Sharduhumaa, aadaan iyo iqaamo shardigooda, alwilaaqu, xariirin waa, wa tartiibun, tartiib waaye, tartiibkoo dahara tamaamulbid waa.
إنها بقرة لا
Washardu shardi soo qadar shardigoo fii mu'adini mu'adin dhexdiisa ahaa mumayizin tamyiizun soocid waa dakarun latnimo waa. Wa annahu aan la shardhinayaa mu'adinka aslama muslimkoo loo nisbeeyey inuu ahaado weeya. Washardu shardigoo filmu'adini ahaaday mu'adinkoo almuratabi la ratibay macrifatul awqaadi awqaadda la barto weeye. Laa shardu lmu'adini mu'adin shardigiisa ma aha macrifatu lawqaat mu'adinkoo almuctasibi ajar gurubsanaa. Wa tartiiluhu aadaanka in la xasiliyo bicajin maca cajin rafcisood codka kor loo qaaday miciisa la xasiliyo sunnatun sunno waa. Walkhafdu codka oo la raariciyo aa la suneeyey fii iqaamatin bidarjin maca darjin dedejiyow miciisane la raariciyo fii iqaamatin iqaama dhexdeeduu ahaaday saas u ah. Wa sunna aliltifaatu aa la suneeyey milacs fiihimaa aadaani iqaama fiigooda lagu milicsado aa la sunneeyey ida waqti la milicsado hay cala mu'adinka uu haya calaysanaayo. Wa an yakuuna mu'adinka daahiran daahir inuu ahaadaa la suneeyey mustaqbila alqiblati qiblada koo qaabishan inuu ahaadaa la suneeyey cadlan caadil inuu ahaadaa la suneeyey amiinan ma'muunan koo la aaminay inuu ahaadaa la suneeyey sayitan koo sodheer inuu ahaadaa la suneeyey muthawiban koo hawaawinaayo inuu ahaadaa la suneeyey lifajrihi mu'adinka fajarkiisa sawaawinaayo murajacan koo rajciyeynaayo inuu ahaado aa la suneeyey muxtasiban koo ajar gurubsanaayo inuu ahaado aa la suneeyey murtafican koo koreeyo inuu ahaado aa la suneeyey meel kor uu ku aadaa. Ajaaba hu aadaankii waxaa ajiibaayo mustamicun koo dhegaysanaayo ajiiba ka qowlihi mu'adin qowlkiisoo kale uuna ku ajiibaya walow maca aljanaabati janaaba maceedaba ha ahaado. Laakinahu mustamica yubdilu mustamica lafda laxaycala haya calada lafdigeeda waa bedela idaa waqtigii yuu bedelaa xakaa mustamica aadaanahu mu'adinka aadaankiisa uu xikaayoonaa bilxawqalati uu ku bedelayaa. Wa sunna soo qadar waxaa la suneeyey alrafcu koryeelo waa la suneeyey lilyadayni labada gacan la koryeelo fil ixraami xarmashada dhexdii lagu koryeelo ama wa sunna waaba ku taalaa waxbaa qadrinba. Wa sunna alrafcu lilyadayni fi lixraam, okay, bixaysu meel la koryeelo alla suneeyey. Wa yakuunu alibhaamu suulka wuxuu ahaana xadaa shaxmi luduni dhegta qaabilka dhegta cadiinteeda cadiinta qaabilkeediyuu ahaanaya. Watakuunu wa an takuuna alyaddu soo qadar gacantii inay ahaataa la suneeyey makashuufatan inay ahaato tii la feediyo ah. Wafariq adiga alasaabica faraha kala gey. Wayabtadi musalliga atakbiira takbiirkiiyuu bilaaba xiina waqtigiyuu bilaabaya rafaca musalliga uu gacniisa kor yeelaya macnaha yadayhi waa. Wa sunna Waxaa la suneeyey lirukuucin rukuuc loo kor yeelo. Wa sunna rafcu koryeelo waa la suneeyey lirukuucin rukuuc lahaantii loo kor yeelo. Wactidaalin ictidaalka lagu kor yeelaa la suneeyey. Bilkafaari lafduudka, lafduudka lagu ictidaalo, taasaa la suneeyey. Wa sunna waxaa la suneeyey wadcu yubnaahu musalliga gacantiisa midig inuu dejiyo calaa kuucil yasaare gacanta bidix kuuceeda korkii inuu ku dejiyaa la sunneeyey. Wa kownuhu daalika wadcigaas ahaanshihiisaa la sunneeyey asfala sadrin xabadka hoostii inuu ahaa, naadiran xaal uu fiirinayo musalliga uuna dejina maxalla sujuudihi musalliga sujuudkiisa maxalkiisana uu fiirinayo. Wa sunna waxaa la sunneeyey wajahtu wajihiya aa la suneeyey alkulla ila alkulli dhammaan intii laga gaarayo. Wa fii kulli rakcatin tacawada yusiru wa yusiru musalliga waa siraysanayaa tacawudun migangal uu siraysanaya fii kulli rakcatinna la migan galo. Wa sunna waxaa la suneeyey tacawudun aa la suneeyey tacawudu ku yusiru musalliga uu siraysanaayo kullu rakcatin fii kulli rakcatin rakac walba dhexdiiyana lagu sunneeyey. Saas weeye. Wa maca imaamihi biaamiina jahar wajahara xagga saar ma'muum waa jahraya biaamiina aamiin waa ku jahraa maca imaamihi ma'muum imaamkiisa maciisiiyuna ku jahraaya. Wa sunna waxaa la suneeyey suuratunaa la suneeyey waljahru aa la suneeyey jahr aw sirun siraysiyaa la suneeyey sirko athara lasoo guuri uthira lasoo guuriyey waa. Wa cinda ajnabiyin alunthaa tusiru walunthaa naagta tusiru way sunaysanaysaa cinda ajnabiyatin ajnabiyada agteeda biha bilqiraa'ati waa sunaysanaysaa, waa siraysanaysaa yacni. Wa kabirar kibaaro oo kibaaro oo kibaaro adiya lisaa'iri intiqaalin guurida dhammaanteeda u kibaaro. Laakinamaa attasmiicu samica allaahu lictidaalin uu u sugnaaday weeyaan. Warajulu rajul rajulku arraakicu rukuucaayo jaafa rajulka mirfaqiyihi rajulka labadiisa mirfaq waa kala dheeraynaya kamaa sidiisi lamiduunu u kala dheeraynaa yusawii rajulka dahrahu rajulka dhabarkiisa iyo wa cunuqahu rajulka luquntiisa waxa weeyaan ugu jimaynaa. Wala wadcu dejin aa la suneeyey lilyadayni labada gacan la dejiyo bacdar rukbati waay jilibka bacdigiisa la dejiyo manshuuratan tii la feeda xal ay tahay yada waa madmuumatan tii la dumay xaal ay tahay la feeda muwajahatan lilqiblati qiblada tii loo jiheeye xaal ay tahay la dejiyo aa la suneeyey. Wayusanu rafcu batni rajulin soo qadar rajul calooshiisa koryeelideeda yaa la suneeyey rajulkoo saajidin sujuuda can faqidayhi rajulka lawadiisa cajar laga koryeelo.
Wa kownuhu ayaa la suneeyey musalliga ahaanshihiisa mufaraqan koo kala geeyey inuu ahaa bayna qadameeye musalliya labadiisa lugood beenkiina kala geeyey ka shibri taako oo kale kala geeyey qadra shibri waa. Wa sunna jalsatu raaxati, haye, raaxada fadhigeediyaa la suneeyey. Khafifan fududay adiga oo fududay haa jalsadaas. Fii kulli rakcatin ana lagu suneeyey rakac walba dhexi, rakcadoo yaquumu musalliga canhaa rakcada xaggeeda uu ka istaagaa. Wasabbix tasbiix in rakacta haddaad rukuucaysid, wasabbix tasbiixisa in tasjudu haddaad sujuudaysid. Wa wadcu lfaqidayni fi tashahudi, wadac maya adiga deji yadayka usoo boodbeedka kala xiga labadaada gacan calalfaqidayni labada cajar korkooda ku deji fi tashahudi oogu deji. Wadmundun naashiran kii fidinaya xaal aad tahay yusraaka gacantaada bidix fidinaa. Waqbil laab yumnaaka gacantaada midigna laab siwaa sababatin sabaabada ka soo haraheeda adiga laab. Wa cinda alilaahi falmuhammalata irfac. Wa cinda ila Allahu aan dhihi raba ila Allahu agteeda faada noo soo qaad hamdada ku qabo. Farfac koryeel almuhmalata tan tawxiidsanaysa adiga koryeel litawxiid aladii macbuudkii tawxiidkiisa daraaddii adiga u koryeel sallayta adiga lahu ladiga daraaddiisa aad u dukatay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa sunna dheh waxaa la suneeyey athaani aa la suneeyey saanigaasoo min tasliimati iltifaatihi musalliga milicsigiisa salaama naqsigiisa xaggii ka ahaa. Wa niyat lkhuruuji aa la suneeyey buxuu la niyoodo min salaatihi dheh musalliga salaadiisa xaggeeda oo ka baxaa. Yanwi limaama imaam waa niyoona bisalaami salaam haa bisalaami ugu niyoona salaam haa xaadirii imaam kuwiisa uu soo xaadireen uu salaama. Wahum xaadiriintana wa xaadiruunta raddan radin ay niyoonayaan ayaga calaa haadaa kan korkiisa la radiyay kal imaami waa imaamka ah waa. Saas wey gadaal u baxay nalkan fiir bal. Saas weeye. Abcaduha salaada abcaasheeda tashahudun ataxiyaat waa id waqti tabtadiihi tashahudka aad bilaaweysid. Huma alqucuudu fadhi waa wa salaatullah Ilaahay saligiisii waa cala annabiyi la salaamo salaado fiihi fi tashahudi ahaatay waalihi nabiga aalkiisa lagu saliyo. Wa salaatullaahi cala annabiyi lagu saliyo fiihi fi tashahud Wa aalihi lagu saliyo nabiga aalkii, fi tashahudi loogu saliyo, tashahudkoo la aakhiri oo dambe. Uma alqunuutu qunuud waa, wa qiyaamulqaadiri kan awoodo istaagiisii waa. Filictidaalina xaal ay ahaadeen qunuudka iyo qiyaamka, ictidaalkoo athaanii oo labaad, ictidaalkoo min subxin salaada subax xaggeedii ka ahaa. Wa fii watrin xaalay ahaadeen qunuudka iyo qiyaamka watarku lishahri sawmi, soonka shahrigiisa waxa weeyaan u sugnaa, id waqti u sugnaaday yantasifu shahriga uu kala nisoo waayey. Sunan waa salaada sunnooyinkeeda, sunantoo min qablihaa salaada horteeda ahaatay al aadaanu aadaan waa. Sunnooyinka salaada ka horay leedahay al aadaanu aadaankii waa. Aadaanka waa sunno salaada ay leedahay weeyaan. Al aadaanu waa aadaanku maca iqaamatan iqaama maceeda ahaa. Wayaqacu aadaanka waa dhaca. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan waqaca ay dhahayaan, muuni qoran waqac miyuu yiri? Wayaqacu, wayaqacu aadaanka wuu dhacaya. Sunanuhaa min qablihaa alaadaanu maca iqaama. Yaqacu aadaanka waa dhaca walow bisaxraa, walow kaana alaadaanu bisaxraa, fii saxraa, saxraa dhexdoodaba ha ahaadee, waa dhacaya, waa la aadaama le. Sharduhumaa aadaan iyo iqaama shardigooda alwilaa'u xiriirin waa, oo labadooda kelimo la xiriiriyo. Wa tartiibun tartiib waa, oo aadaanka la tartiibiyo, iqaamadan la tartiibiyo, tartiibkoo dahara daahire waa. Saas wey. Washaradu shardigo fii mu'adini mu'adin dhexdiisa ahaa mumayizun tamyiizun waa soocid waa. Dakarun latnimo waa, naag aadaankeeda ma asaxaye. Aslama koo islaami inuu ahaado waayo mu'adinku. Washaradu shardiyo filmu'adini waa mu'adin dhexdiisa ahaa, fiida tii horan ku raacayna, mu'adinkoo almuratabi la ratibay, oo mu'adinka toos u aadaamayo, oo aadaanka asaga lagu og yahay macnaha, sida masaajida dabeecadoodaba ay tahay oo kale. Macrifatu alawqaadi, awqaada in la barto waa inuu kala yaqaano ninkan mu'adinka laga dhigaayo waqtigii inuu gala iyo inuu galin, in la gaaray iyo inaan la gaarin, dee inuu kala garanayo weeye. Laa sharadu lmu'adini lmuctasibi ma aha mu'adin ajar gurubsanaayo shardigiisa. Maxaa loola jeedaa? Mu'adin raatib ma ah, masaajidku iska imaaday, haa noo aadaanaa la yidhi, macnaha waa iska aadaama soo ajar gurubsanaa. Mu'adinka noocaas oo kale ah inuu marka awqaadda u barto looma shardhina, looma shardhina. Ee haddii aadaan la yidhahdo wuu iska aadaami kari kaas waa. Laakiin mu'adinkan oo muratabka ah Inuu awqaadda yaqaana shardi waa ee aada in loo yidhaahdin inuu ku aadaamo ma aha. Wa tartiiluhu, aadaanka la xasiliyo, bicajin maca cajin, codka kor loo qaada maceeda la xasiliyo, sunnatun, sunno waa. Wala khafadu, codka hoos loo raariciyo aan la koryeelin, bidarjin maca darjin, dedejiyow miciisana la raariciyo, fii iqaamatin uu ahaaday khafdigaas. Markii la aqimayo codka hoosa loo dhigaa, waana la dedejinayaho, waa la boogsiinayaa. Wa sunna, waxaa la suneeyey aliltifaatu, milicsiyaa la suneeyey, fiihima, aadaan iyo ciqaamo dhexdooda lagu milicsado aa lagu suneeyey, la milicsada lagu suneeyey. Ida waqti la milicsada la suneeyey xaya cala, mu'adinka uu xaya calaysanaayo, xaya cala salaad, xaya cala markuu dhahaayo midiguu fiirinaya. Xaya cala alfalaax markuu leeyahayna midaxuu fiirinaya. Macnaa iltifaatka sunna wey. Qaarkooda maanta maba suubaya markaad adiga ugu dhaba gasho waa. Wa an yakuuna mu'adinka daahiran, daahir inuu ahaada la suneeyey oo weyse uu lahaado. Macnaha asigoo muxdis ah waa iska aadaami karay, waa loo ogolaa, laakiin inuu weyse lahaado sunno waa. Mustaqbilan, mustaqbila qiblati, qiblada koo qaabishan inuu ahaado aa la suneeyey. Waa markuu aadaamayo inuu qiblada uu qaabishnaado. Caadilan, caadil inuu ahaado la suneeyey. Amiinan ma'muunan, koo la aaminay inuu ahaada la suneeyey. Sayitan, koo cod dheer inuu ahaadaa la suneeyey. Mutathawiban, koo tahwiiwinaayo inuu ahaada la suneeyey. Lifajrihi, mu'adinka fajarkiisana u taswiibinaa, oo salaada subax markuu aadaamayo inuu yidhaaho "Asalaatu khayrun min annoom". Taswiibkaasaa loola jeedaa. Murajacan inuu ahaada la suneeyey, koo tarjiicinaayo inuu ahaado aa la suneeyey weeya. Muctasiban inuu ahaada la suneeyey, koo ajar gurubsanaayo oo aadaanku aadaamayo wax lacag ah aan ku qaadanaynin, macnaha inuu ahaado Ilaahay dartiis. 7 sano kaamil qofkii aadaamo wax uda aan qaadanin, Ilaahay ninkaasa jasadkiisa naarta waa ka xarimaya. Waa tii aan xadiiska u ahaa. Murtafican inuu ahaada la sunneeyey, meel koraysa lagu aadaamaya. Macnaha meesha aan dhahnay murajacan, koo tarjiicinaya, tarjiic maxaa loola jeeda ma garanaysaa? Labada ashhadu, ashhadu allaa ilaaha markuu dhahaayo, intuunan dhihin si hoosuu u dhahaa, kadib haddana kor uu u qaadaya. Tan labaadna sidoo kale maa tarjiic saasa loola jeedaa. Macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhaho, hooska dhaha, kor u qaylina haddane wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah intuusan dhihin kor hoos oo kale codkuu kor u qaadaya haddane. Tarjiictaasaa loola jeedaa. Waa muctasiban inuu ahaado la suneeyey, murtafican inuu ahaado aa la suneeyey. Waa oo markuu aadaamayo meel korayso aada, sida Calaa shayin caalin waa ka manaara wasadhin, meel sarayso inuu ku aadaamo, sida manaaradii oo kale, sida saynqaaf inuu koro oo kale. Iclaamkaa ziyaadaya, iclaamkaa ziyaadaya, laakiin microfona maanta la isticmaalaa mugta, maantu microfon aa la isticmaalaa. Saasuu yidhi. Ajaabahu aadaanka mustamicuna ajiibaayo koo dhegaysanaayo. Saamican isku mid leh waa ya, labadu way dhegaysanaya. Ka qowlihim mithla qowlihi, mu'adinka qowlkiisa masalkii uuna ku ajiibaya. Ilaa haya calateenka laga soo gaaro mu'adanka hadalkiisa kale ku ajiibaya. Haddaad aadaan ka maqashaan dhaha sida mu'adanka dhahayo, hatii xadiiska uu ahaa. Walow maca aljanaabati, janaawa maceedaba ha ahaado, waa ajiibaya. Haddii la aadaamayood adiga junub tahay, aadaanka waa ajiibaysaa. Salaadii la aadaamayaa, dhig caadaa kuu joogo, dhig nifaasaa kuu joogo, aadaanka waa ajiibaysaa leh. Maxaa dhacay? Dikri leh waa ay mugta asaga ee ma aha qur'aan ma ah, waa ajiibaysaa. Waa aniga junub waan nahay iyo dhiig caadaa ii jooga iyo aadaanka ma ajiibi kara dhihi maysid, macnaha waad ajiibaysaa. Laakinahu mustamica yubdilu, mustamica waa bedela lafda alxayacalati, haycalada lafdigeeda waa bedela, bilxawqalati yuu ku bedela. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim uu dhahayaa, waa afar mar waa oo mu'adinka markii la ajiiba laba ilo inoogu soo xasilaysaa. Idaa waqtigii uuna bedela xakaa mustamica aadaanahu, mu'adinka aadaankiisa uu xikaayoonaa, saas weeyaan. Wa sunna, waxaa la suneeyey arrafcu, koryeelow, lilyadayni la koryeelo, fil ixraami lagu koryeelo aa la suneeye. Waa marka adiga xarmanaysad ood Allahu akbar saas inaad tiraahdo macnaha loola jeeda. Bixaydu meel la kor yeelo yakuunu alibhaamu, suulka uu ahaanaayo, xadaa xidadhe xidaa shaxmil uduni, dhegta xiirteeda ama caddiinteeda qaabilkeeda uu ahaanaya. Waa wa an takuuna lyaddu, gacanta inay ahaataa la suneeye, makshuufatan, tii la feedi ay ahaato, sunno weeyaan. Markii gacanta kor loo qaadayo inay feednaato. Wa fariq adiga alasaabica, faraha kala geey, farahana kala geeyo. Marka saas leedahay, macnaha saas markaad leedahay, faraha saasaa u dumin, macnaha usalli markaad ku hayso faraha ee faraha saas kala dheh, macnaha saas kala leedahay. Wayabtadi'u musalliya atakbiira uu bilaabaya xiina waqtigiyuuna bilaabaa rafaca musalliya yadayhi, labada gacan uu koryeelaa. Labada gacan markaad koryeelaysid aad takbiirka bilaabaysa macnaha. Macnaha usalli farda salaati duhr, waxaa soo titirinaysa, soo taraysa, waa soo tirisay. Allahu akbar markaad dhehaysid laad koryeelaysaa macnaha. Saasuu leeyahay. Walirukuucin la koryeela la suneeyey, markii la rukuucana gacmaha waa la koryeelaya. Wactidaalin, ictidaalka la koryeelaa la suneeyey. Markii la ictidaalayo, samcana markii la leeyahay, gacmaha waa la koryeelaya. Bilfaqaari, lafduudka lagu ictidaalo Bilfaqaari, lafduudka lagu ictidaalaayo, ictidaalkaas agtiisana gacmaha la kor yeelaa la suneeyo. Waa wa wadcu yumnaahu, musalliga gacantiisa midig dejiyowgeeda la suneeye, fii kuucil yasaari, gacanta bidix kuuceeda korkiisa in lagu dejiya la suneeyo. Allahu markaad leesaas dhihaysa macna. Wa yakuunu daalika, wadciga wuxuu ahaana, asfala sadrin, xawadka hoostiisuu ahaana. Macnaha markii salaada la galo, Allahu akbar markii la leeyahay, gacanta intee lagu dejinayaa? Xawadka hoostiisa lagu dejinaya, ee xawadka ka kor maa. Naadiran, xaal uu fiirinayuunu ku dejinayaa, maxalla sujuudihi uu fiirinayo, musalliga sujuudkiisa booskiis. Marka salaada gelaysid, maxal sujuudkaada eegaysa aad Allahu akbar leedahay. Waa wa sunna, waxaa la suneeyey, wajahtu wajhiya aa la suneeyey. Iftitaaxii ma ahohe, in la akriyaa la suneeyey. Salaada markii la galo, ducaa aliftitaaxaad akrinaysaa maa. Xataa salaada la dukanayay, salaad suna hadday tahay, xitaa iftitaaxa waa la sunaynaa le, waa la sunaynaa le. Wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati walard ladii waa xaniifa muslim wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiina. Taasaa loola jeedaa. Alkulla ila alkulli, dhammaan intii laga soo gaaro aa la suneeyo in saas la yidhaahdo. Waa kulliga maxaa waaye? Wa ana min almuslimiin kii haddaan sheegayni waa ilaa laga soo gaaro, min wajahtu laga soo bilaabo ilaa wa ana min almuslimiin laga soo gaaro. Alkulla ila alkulli laga soo gaaro loola jeeda macnaha. Taasaa macruufe. Wajahtudu waanana yani iftitaaxa waa iska badnaa, ya waa iska badnaa. Waxaa kaaga filan tiraahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim ina tiraahdo. Subxaan Allahi bukratan wa asiilanti ayay iftitaaxay kaaga ahayd. Waa iyo xadiiskii marka Abi Hureyra uu warinaya oo Abi Hureyra markaasoo nabigu wuxuu yidhi rasuulku markuu salaada galo calayhi salaatu wasalaam, cabaar uu aamusnaan jir. Abi Hureyra marka xiru buu ahaa, cilmiguu barana. Markaas wuxuu yidhi rasuulka Ilah waan ku arkaa buu yidhi, marka adiga salaada gasho cabaarad aamusnaata kadib faatixada aqrinteeda bilowdahay, maxaad la aamusan tahay uu yidhi. Soo markaas wuxuu yidhi ducadaana aqriyaa buu yidhi. Maxay ducada? Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib, allaahuma naqinii min almaa'i waalthalji waalbardi kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Iftitaaxay ka mid tahay iyadana. Markaa kan wajahtudana loo badan yahay, wajahtudan aa loo badan yahay. Wadaada iska caami ah iyo wiilkiiso marka odayga waxbuu dhadhegeystaa asaga oo culimada cilmi dhegeed wax la yidhahdo uu leeyahay. Markaasi wiilkiiso yarbu marka salaada inuu barbara ahaa masaajidka uu wad. Marka markaas wuxuu yidhi waa dardaarmamu kadib markii lasii socdo masaajidka laas wuxuu u dardaarmaya salaada markaad gasho kadib ducada wajahtu aqri adiga, wajahteeda iga tiiri, saasuu leeyahay, ugu dardaarmaya. Salaada markaad gasho kadib wajahtu wajha aqri adiga, saasuu leeyahay. Sunno waa haye. Watacawudun, tacawudaa la sunneeyey, tacawudukoo yusiru musalliya uu siraysanaayo, kullu rakcatin fii kulli rakcatin aana lagu suneeyey rakac walba dhexdii.
Ama kullu rakcatin fii kulli rakcatin, rakac kulligeeda dhexdiisana la megan galo aa la suneeyey. Saas waa, laakiin sida xooga badan madhabku waa macnaa waraa ka jirjira mugta rakacda koowaadna lagu suneeya iyo rakac markii la bilaabayo qiraa'adeeda la suneeya ee khilaafa ku jirjira oo sharac uu ku tilmaamaya. Ama sida madhabka ee rakac walba markii faatixada la aqrinaayo waa la tacawudaya sida sunnada asaas. Wa maca imaamihi biaamiina jahara wajahara maamum waa jahara biaamiina aamiin waa ku jahraa maca imaamihi maamum imaamkiisa miisa ku jahraaya. Aamiinta markii la dhahayane waa jahraya, ma siraysanayo wey hadduu imaamka jahraa. Wa suuratunaa la suneeyey suurad oo faatixa bacdigeedii waa. Waljahruna waa la suneeyey aw sirun siraysiyaa la suneeyey sirka uhira lasoo guuriyey waa. Wa cinda ajnabiyin alunsaa tusiru walunthaa naagta tusiru naagta way siraysanaysaa cinda ajnabiyin ajnabi agtiisa waa siraysanaysaa biha bisuurati biha ma qora ya biha bisuurati am biha bilqiraa'a iska siraysanaysaa. Bihada sheekh markii la firi waaba ka tegi jira asaga muxuu iska dhihi jiray wa cinda ajnabiyin alunthaa walunsaa tusiru cinda ajnabiyin halkaas oo uga heli jiriyo bihada ma sii aadi jirin waa sii aadi jirin biha bilqiraa'ati le nacam biha bisuura ama biha bilqiraa'a. Meele niman joogaan haddii ku dukanaysa gabadhu qiraa'adeeda ma kor yeelaysa ee tartiiblay iska aqrisanaysa. Wa kamiran kibaara oo kibaara adiga lisaa'iri intiqaalin guurowga baaqigiisa u kibaaro guurowga dhammaantii mar walba adiga gurgud Allahu akbar Allah markaad leedahay waad kibaaranaysaa. Laakinama tasmiicu samic Allah lictidaalin uu sugnaaday. Samic Allah markuu dhahaayo xilliga ictidaalka soomaade saas weeya. Warajulu rajulku arraakicu rukuucaayo jaafaa rajulka mirfaqahu waa kala dheeraynaya. Markaad rukuucaysid saasaad leedahay macnaha rajulku weeyaan ee dhihi maayo saan dhihi maayo sida inantay dhihaysoo kale inantaanay dhihaysaa idmu jirkeeda isku dumaysa. Ama ninka hadduu nin yahay markuu rukuucaayo saasuu leeyahay nin karmad iska dhig wari adiga ya iska fiir kamaa siduu u kala dheeraynaa yusawi rajulka dahrahu wa cunuqahu dhawarkiisa iyo luquntiisa uu u simaayo oo kale uu mirfaqinkan u kala geynayaa macna. Wala wadcu dejinaa la suneeye lilyadayni labada gacan la dejiyo bacda rugbati waa jilibka bacdigiisa la dejiya la suneeyey sida sunnada saas waa. Markaad adiga sii sujuudaysa kuwa gacmaha ka bilaabin qaara waxay ka bilaabaan samic Allah ma la dhihino habi gacmaha laga bilaabaa jilbaha kadib waa la dhigaa ala sujuuda oo kale saas sunnada ma tartiib jilbaha dhulka dhig gacmaha dhig wejiga dhulka dhig saasaa la suneeyey waa. Walwadcu dejina la suneeyey lilyadayni bacda rugbati la dejiyo la suneeye waa. Jilbaha markii la dhigo kadib gacmaha la dhigo saasaa sunnada ay tahay waa. Ee kuwa gacmaha in la dhigaayo jilbaha lagu xijinaayo saas maa. Manshuuratan tii la fidiya xaal ay tahay la dejiyo yadaynkii waa. Madmuumatan xaal ay tahay tii la dumay la dejiyo aa la suneeyo waa. Waadna fiidinaysaa waana isku dumaysaa saas waa.
Saasuu yidhi waa. Manshuur wuxuu ula jeedaa saano, saano ula jeedaa saan. Ilan waxaa warkaa keen kara kaa gal kara mugtahay manshuuratana la yidhi, haddana madmuuma la yidhi, mug iyadoo fidna la dejinayaa, haddana iyadoo dumana la dejinayaa, see camala ku islaada mug. Ee manshuurta wuxuu ula jeedaa saana loola jeedaa. Ee mala rabo inaad saan tiraahda, macnaha sujuudka saanad ba leedahay, macnaha saan oo kale aa la diidaya. Ee marka manshuura fidi, saas u fidi faraha, madmuuma saasaa odhan, ee saasad leedahay waa. Hadda waana hadda madmuum waa isku duman yihiin, waana fisiin markii la fiiriyo. Ee saas inaad ku gashaa la diidaya waa sujuud ku jirta, sujuudad ku jirta saanad bataaba, macnaha gacmihiiad sooma laabna, saasaa la diidaa. Ee saasna ahaadina la doonayaa waa. Hadda madmuum waa isku dhegin sooma, saan waa tafriiq sooma, saan iskugu dumaysaa, waan fidinaysaa, fiiray u baahan tahay. Muwajahatan lilqiblati, qiblada tii loo jiheeye xaal ay tahay la dejiyo aa la suneeyo waa. Qibladana waa loo jihaynaya, ha oranin macnaha saana dhihi, mashriqi mara kala geynayo sujuudku saana leedahay ma aha. Ee saanad leedahay waa saan, foodana la fiira mar foodan qiblada ku aada foodan, saas weeye. Waa sunna rafcu badni rajulin, rajul calooshiisa in la kor yeelaa la suneeyey, rajulkuu saajidin sujuudaayo, can faqidayhi, rajulka labadiisa cajara xaggii laga kor yeelo. Marka sujuudu ku jirto calooshaada isku dheji, ee hasoo tuurin macnaha, calooshaada isku dheji macnaha marka sujuud ku jirtiid waa koryal. Haye, wa kownuhu aa la suneeyey musalliga ahaanshihii mufaraqan koo kala geey inuu ahaadaa la suneeyey waa qadam bayna qadamayhi kala geeyey labadiisa lugood beenkii. Marka sujuudaysid adoo lugahan saas kugu dhegan yihin, macnaha sujuudin. Rajulka ayaa gabadha maaha, gabadha isku dhaweynaysaa iyada. Gabadha mar walbo bikhilaafi rajul ay ku sugan tahay inuu asagoo saan sujuudo. Waan dhahna anaga markii la fiiriyo saanaan ku sujuudnaa. Ee la dooni ma waxaa la doonayaa saan qadra shibrin mo waa kuu soo wada ma jeedaa, ka shibri saanaad leedahay, macnaha lugtaan iyo lugtaan qadarkaa inuu u dhexeeyo macnaha loola jeeda. Ee adigoo saan eh haddee ha sujuudin. Sunnada saas ma aha, anama saan iska dhaan haddaan la fiiriyo. Mufaraqan xaal bayna qadamihi uu kala geeyey inuu sujuudo ala suneeya, ka shibri qadra shibri, taako qadarkii, taaka tana loola jeeda, tan gacanta, tan haa tan intaasaa loola jeeda, loola jeeda. Ee taakadii lugta ma aha, taakadaasaa loola jeeda macnaa uu kala geynayo waa la garanayaa. Wa jalsatu raaxati, jalsata waa ii kordhigan mugadino godkaa fiican saasaa la doonaya. Wa jalsatu raaxati yaa la suneeyey raaxada fadhigeeda. Khafifan horta saas waa sida saxda, waan ii qoraya xaraka ahaan. Qafafatha, qafa fatha, xarka muxuu noo xarki nuun imaba qorinba, nuun ma qor. Khafifan saasaa sax ee waa khafifan, adiga fududay oo fududay ha jalsadaasi adiga fududay, ha ku daadaahin. Fii kulli rakcatin ana lagu suneeyey rakac walba dhexdeeda jalsa istiraaxadii waa rakcadoo yaquumu musalliga canha, rakcada xaggeeda uu ka istaagaayo. Marka salaad walba hi rakcadadii koowaad waa, rakac walbo laga istaagaayo waa rakcadii koowaad waa. Wasabbix adiga tasbiixso in rakacta haddaad rukuucaysid, subxaana rabbi alcadiim tii waa halaatha maraad aheed waa. Aw inta sujuudi, hadda sujuudaysid adiga tasbiixso subxaana rabbi alaclaadii waa oo saddex mar la dhahayo. Wadac deji yadayka, beedka kala soo aad labadaada gacan, cala alfaqidayni ku deji. Hadda faq hadda asaga qaada sukuunu saare, Waa reebay qaadin hoosay ka atala doonaya. Muxuu xarigay? Ma reeba faqidayn hoos ma ka marno. Saa fiican, matnigiina aad u fiican. Cala alfakidayni, labada cajar korkooda ku dul deji, fi tashahudi ku deji, taaga dhexdiisii waa. Macnaha ataxaad markaad u fadhiisanaysa, nin ah ama gabar ahaawe, saas leedahay. Macnaha asana loola jeeda labada cajar saan u saar ee ataxaadka ku jirtaa, gacantii intay taalaab macnaha, ama kan dhulkayba ku taa ataxaad aqrinaysaa oo kale may lama rabo intaas saaraysa. Wadmum dun, labada gacan isku dun, naashiran kii fidinaya xaal aad tahay, isku dun, yusraaka bidixdaada fidinaya. Wadmum dun markii le waxaa waaye yamiinaka waa gacanta midig waa la dumay ma taxda markii loo fadhiya saana loo fadhiyaa midigta waa isku dumanta. Naashiran yusraaka, gacantaada bidixna way fidsan tahay, saana loola jeeda macnaha. Gacmi markiisino hoos ka fiiriya, saasa loola jeeda. Gacanta midig way duman tahay, bidixdana way fidsan tahay, saasaa la doonaya. Ee tafriiq maaya, fidinta sanaa loola jeeda. Ee faraha kale tafriiqa laguma dhihin. Iska fiiri, tafriiqa iyo fidinta labay kala tahay. Waqbid laab yumnaaka, gacantaada midig laab, siwa sababatin ayil musabixa, waa musabixada ka soo haraheeda adiga laab midigtii waad mujadaad waa ku keenaba. Saas ugu yiri waa aan kaa qaldi marka fiiriya macna markaan fiirino. Wadac yadayka cala alfaqidayni fi tashahud wadmum dun naashiran yusraaka, bidixdaada xaal aad fidinayso dun, adigoona gacmaha isku dumaayo, bidixdana fidi. Macnaha saan ha dhihin, isku dun. Haye, way kuu duman yihiin, ataxaadkaa loo fidan sooma. Waqbil yumnaaka, gacantaada midig laab, saan dheh macnaha, hoos firiya, siwa sababatin, haye, sawa haaf sawaawada ka soo haraheeda adiga laab. Amaa sawaawada adiga halaabina, saanaad leedahay macnaa, saanay kugu diyaarsanta. Ila Allah markaad dhehaysid way kusoo socotahay, waad taagaysaa macnaha, saas waa saanaad leedahay. Qaar intooda waxay u badan yihin markii saas loo jiro ataxaad saanaa la iskaga fadhiya, labada gacan soo ma jeedin, ataxaad baa la aqrinaya, ashhadu an laa ilaha markii la iska rafcinaya, waa la iska rafcinaya. Wa cinda ila Allaahu, ila Allaahu agteeda farfac koryeel adig almuhammalata, tan tawxiidsanaysa koryeel, ayil musabixatadii waa saasuu ku leeyahay, waa musabixada koryeel. Sabaabadan soo sheegin loola jeeda musabixada, sabaab waa la yidhaahdaa, musabix waa la yidhaahdaa, saas waa. Ilan waxaa sabab loo yidhi ninka markuu caytamayo iyadoo farta maruuja mugta adalaada farta wareeji ya sababtaasa loo yiri liishaarati saabi biha wa kii iyada ku caytama waa taagaya, saasa sabab loo yiri. Musabixana waxaa loo yiri waaba tasbiixta mo tudbax firib, tudbax firib, subxaan Allah mo saasaa loola jeeda. Marka magac badan le Soomaali qaar waxay yidhahdaa murdiso way dhahaan, murdiso maxaa waxaa loola jeedaa? Badarka qofku markuu cuno oo badarka marka uu dufun leeyahay, markuu tirtirna muxuu ku tirtirtaa? Fartaan ku tirtirtaa, sooma sawaabada ku tirtirtaa. Murdisoyna waa yidhaahdaa, magacyo badan ay leedahay baasha ya magac badan ay leedahay. Marka tan tasbiixsanaysa adiga koryeel litawxiid aladii macbuudka tawxiidkiisa daraaddiisa u koryeel, sallayta adiga lahuladiga daraaddiisa aad u dukatay, waa aad u dukatay waa.
Wa sunna, waxaa la suneeyey athaani aa la suneeyey, saanigoo min tasliimati iltifaatihi musalliya, milicsigiisa labaad xaggii ka ahaaday. Waa milicsiga labaad ila labada salaamo noqso waa la milicsanayo sooma? Kan labaad ee milicsigiisa sunno waa. Wa niyat lkhuruuji yaa la suneeyey, baxuu la niyooda min salaatihi waa musalli salaadiisa inuu ka baxo inuu niyoodo waa. Salaada markii laga baxaayo niyadeyda, niyadaas sunno waa. Yanwi limaama, imaamka bisalaami wuxuu u niyoonaa xaadiriihiyuu u niyoonaa, kuwan asaga u xaadiriina oo maamuumiinta gadaashiisa fadhiyaana inuu salaamo uu u niyoonaya. Waa iska soo gaabaya asa markii la fiiriyo. Wahuma xaadiriinta ayagana nawow, xaadiruunta way niyoonayaan raddan, radinay ay u niyoonayaan calaa haadaa kan korkiisa la radiyo kii alimaami oo imaamka ah. Maamuumiinta ayagana waxay niyoonayaan imaamkii salaamay inay ka radiyaan. Hadda kitaabka gabay uu ku socdaahe, waa iska soo gaabay ceeb markii la fiiriyo. Waa min muslimi insin wajinintii ahayd waa oo warka badan ku jira waa. Sharduhaa alislaamu wabillahi tawfiiq.